Warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya geeri nolol halka uu ku dambeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo muddo warbaahintan kasoo hor muuqan. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Muddo toddobaada waxaa isa soo tarayay warar aan si rasmi ah xaqiiqdooda loo helin oo baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo websaytyada qaar lagu daabacay, kuwaasoo markii hore sheegayey in xaalad adag oo xanuun daran dibadda loogu qaaday Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Qaar tilmaamaya in la dhaawacay xilli uu qaybo ka mid a dalkaasi ku socdaalayay iyo saacadihii lasoo dhaafay oo ay wararkii isugu biyo shubteen inuu geeriyooday. Hase ahaatee dowladda dalkaasi ayaa beenisay hanjabaadna ka soo saartay. Dadka adeegsada baraha lagu kulmo ee internetka ayaa maalmo ka hor waxay bilaabeen isla dhexqaadka warar ku saabsan in Abiy Axmed xaalad caafimaad lagu qaaday Jarmalka iyo Talyaaniga, iyadoo laba sababood lagu sheegay xaaladda loo qaaday. Waa tan koowaade, waxay dadku soo qorayeen in dhaawac halis ah oo gaaray digtoorkan mar la siiyey biladda nabadda adduunka xilli qaybo ka mid a gobollada dalkaasi uu ku socdaalayay horraantii bishan. Midda labaad, in xanuun deg deg ah oo ku soo booday loogana shakiyey in la sumeeyey, sidaasna loogu qaaday caafimaad dibadda ah ayay hadal hayeen. Markii hadalhaynta xaaladda caafimaad ee Abiy Axmed sii korortay oo mareegtiisa Facebook dadka kaga baafiyeen qaybaha aragti dhiibashada, ayay dowladda dalkaasi, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, warka soo saareen. Waxaana warka xafiiskiisa lagu shaaciyey in dadweynaha ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah oo xaaladda caafimaad ee Abiy Axmed ku saabsan. Xalayna hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda Itoobiya oo magaceeda loo soo gaabiya NIS ayaa wacad ku martay in lala xisaabtami doono qof walba oo baraha bulshada ku daabaca ama ku sheergareeya waxa ay ugu yeereen wararka marin habaabinta ah ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee ra'iisul wasaaraha 44 sano jirka ah. Markii ugu dambaysay goob fagaaraha lagu arko Abiy Axmed ama uu si toos ah dadweynaha ugala soo hadlo barahiisa internetka waxay ahayd horraantii bishan Janawari, waxaase jiray qoraallo lagu daabacayay baraha. Haddaba sidee ayay ku imaadeen wararkan, maxaase sii xoojiyey saacadihii lasoo dhaafay? Waxaan weydiiyey Cabdifataax Ismaaciil Cali, Doctor Caafi, oo ka faallooda arrimaha Geeska Afrika.
Hadalhaynta ugu badan inay la xiriirto xaalad caafimaad oo ra-iisul wasaaruhu ku jiro, oo inuu xanuunsan yahay, xanuunkiisa xataa loo qaaday dibadda Talyaaniga. Waxaa xusid mudan ra-isul wasaaraha Itoobiya oo inta ugu badan kasoo muuqan jiray baraha layska arko ama muuqaaladiisa ayaa inta ugu badan lasoo dhigi jiray oo aad looga hadli jiray xaaladaha. Inagoo ognaba Itoobiya hadda xaalada ka jirta oo wadanka gudihiisana inuu dagaal ka jiro, xuduudaha qaar kamid a xataa uu dagaal kaga furan yahay Suudaan oo kale. Waxyaabaha tuunka dhaliyay inta ugu badan waxay ahaayeen waxaan wax qoraal dhaafsiisan inaan laga haynin ra-isul wasaarihii in muddo ah, oo aan ognahay ra-isul wasaaruhu inuu aada uga soo muuqan jiray, uu ka hadli jiray xaaladaha dalka gudihiisa iyo waxyaabaha la xiriir Geeska Afrikaba. Sidaa darteed marka wararkan isa soo taraya waxaa aada usii kordhiyay hadda sirdoonka wadanka ee loo soo gaabiya NIS, oo iyaguna sheegay inay arrimahaasu beeniyey oo yidhi waxba kama jiraan, weli kusii daray xataa ciddii wararka noocaas oo kalea sii buunbuunisay inay tallaabo ka qaadi doonaan. Taa laftirkeedana dee tuhun baa kasii dhalan karaa oo la xiriira xaalada caafimaad ee laisla dhex marayo, si hoose laisula dhex marayo. Marka wararkaas koley way soo kordhayaan. Hadda ra-isul wasaarihii hore Itoobiya oo kale waxaan ognahay Meles Zenawi marka uu geeriyooday muddaa la qarinayay oo xanuunkiisa iyo xaaladiisa caafimaadba in muddo ah ayay xantu socotay sidan oo kale, iyadoo marka ugu dambeysay dee soo baxday oo warku ma sii qarsoonaanayo, laakiin dee in muddo ah ayay qarinayeen inta iyagu istaraatiijiyadooda ka dejinayaan. Marka wax ku cusub maaha, Cabdiqani, wax ku cusub maaha, waa wax inta badan dee wadanku awoodda waxaa gacanta ku haya sirdoonka.
Sidoo kale Abiy Axmed qoraal shalay lagu daabacay bartiisa Facebook oo lagu bogaadinayay nabadgelyada iyo wadashaqaynta Soomaalida iyo Oromada ayaa dadkii ka hadlay badi waxay aragti ku dhiibanayeen xaaladiisa caafimaad oo qaar taageero muujinayeen, qaarna isweydiinayeen xaaladda uu ku sugan yahay. Halkii markii hore aragtiyadu dadka u badnaayeen mid ku qotoma mawduuca uu ka hadlay. Waxaa laga dhowr sugayaa sida warkan uu ku soo afjarmi doono. Miyuu soo muuqan doonaa 44 sano jirkan labadii sano ee tagtay aad ugu dhaqdhaqaaqayay gobolka Geeska Afrika, mise xaaladda ayaa weji kala yeelan doonta?